Hiil iyo hoo ayaan kula garab taagannahay. Waxaan kaa difaacaynaa wixii caruurteenna, xaasaskeenna, nafafteenna aan ka difaaci lahayn. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta munaasabadan isugu timiday oo ugu horeeyo Xildhibaan Xasan Macalin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda dhammaan. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, munaasabadda sida aad ka aragtaan waa taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Axmed Amiir, oo ah nin u dhashay gobolka Banaadir, sida Xildhibaan Xasan Macalin oogu sheegay, kuna dhashay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Runtii wax badan ayaan sugaynay in dadka gobolka Banaadir ay helaan nin fahmi kara, aqoon-yahan ah, ku dhashay magaalada, ka soo shaqeeyey wax la xiriiray cilmiga magaalada oo waddamo kale ah. Marka waxaan ka rajeynaynaa, sida dadkii iga horreeyay ay u sheegeen, in uu magaaladan hormariyo dhinaca systemka maamulka gobolka Banaadir oo lagu sheegay in uu waafaqsanayn shuruucda shaqaalaysiin iyo shuruucda maaliyadeed ee federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay qabaan, oo yacni uunan waafaqsanayn inuu waafajiyo. Waxaan kaloon ka rajeyneynaa in uu horumarin ku sameeyo gobolka, jidadkiisa, drainagekiisa iyo qaab dhismeedka magaalada intaba, maadaama uu yahay nin shaqadaas yaqaano. Waxaan kaloon ka rajeyneynaa oo gundhigna u ah maamul kasta in uu dadka u cadaalad falo oo gobolka Banaadir ku nool. Waxaa la sheegaa dadka gobolka Banaadir ku nool in aynan si sax ah wax loogu qaybinin. Waxaan rajeynayaa marka inuu si saxa wax ugu qaybiyo. Intaas ka bacdi, guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku taageersannahay, waa ku garab taagannahay. Hiil iyo hoo ayaan kula garab taagannahay. Waxaan kaa difaacaynaa wixii caruurteenna, xaasaskeenna, nafafteenna aan ka difaaci lahayn. Waxaan rajaynaynaa in beeshaan ay tahay beeshii ugu horreysay ee taageero kuu muujiso, adigana aad taas tixgelin sii doontid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan ku rajaynaynaa in aad warqadaada cad ee aada wadatid ee aan CV qaldan ku asteysnayn in ay ayadoo nadiif ku ah oo dadka aad u cadaalad fashay ay ku dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faanoole weli far kama qodna. Barnaamijkeenii qeybihiisa dambe ayaa kusii dhawaaneynaa. Weli waxaas halkan noogu sii socon doono barnaamijka munaasabad soo dhaweynta iyo ducada iyo taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.